Haysato iyagu dhalfay u jaqayaan Amxaarada. Bal haddaba reer Banqiyaame dabada gariir ayay masaariifsan jireen. Imaka waxa weeyaan gariir ayana xabsigaa lagu riday, waa xidhan yahay xabsiga, 20 jir buu ku jiraa, futadiisuu eeday. Waxa weeyaan bal reer Banqiyaame maxaa u nafa? Reer Banqiyaame halkaa waxaad soo saartaa roobdaay, soo qabo wiilkaa roobdaay. Waxa weeyaan inaad horta reer Banqiyaame naftaa haysa, gaajay u dhimanayaan, macaluul bay qabaan. Buqdharkayn baan caynkan buqdharkayn dabkii lagu shiday iyo dumintii loo geystay daakiraadda subaxeed, raggii geliyey duulaanka darajiya wanaag kama dhaxlin ee diibka lagu soo riyay nimankii dalqada weyn lahaa waa dad aakhire ee ku dabreeyay reer yooniskii dirirta waalaaye. Cumar baa dirayska u xidhay oo faal ku dowdabay dunjigii biciiduhu dhalaa daaradaa waray solomadow dabayshiya sidii daadka kuu gale doolaaladii Cali Barruhu dacar ku leefsii damdaguugan waatay noqdeen nimankii daaroodee ragaan digigaxoonaynin baa saaray daawaha dacas wadhaqlayaashii firdhaday daamankaa jabay Xasankii ku soo diri jiraan daacad ka ahayn kugu digatay Soomaalidii dunida oolay dabajeexa iyo kaaraha iyo daabcad iyo soorka digta laysku wada goynayo iyo dooxatada meydka dixda wiilashii aan dhigay iyo doogga laga caagay reerahan daqiiqaha noqdee laga dul dhaanteeyey duxa dhiigga dooxyada rogmaday darabta shuuqaysa durdurrada isdhaafay iyo ilbahan dibadda yaalyaalla daayartaa agoomowday iyo dumarka ooya iyo doolaabta naagaha xidhay iyo diilintiya weerka dibnaha la wada ruugaya diilaliya ciila gadhlihii danooqiyen jiray iyo doorkii kaa dhimaya ilmo boodhle waxay daadsan yihiin daadmareennada diibkiyo waraabuhu ka dhereg diracyadiinii iyo darka yeyle dooxada xargega dalowga iyo caaledda cawaley dushii qudhac dhallaan darafka Buuhoodle dibka qarax dulgaal iyo masagan degalka ceegaaga damalkii maraag iyo ardaa daanta dhuur madare intaasay hilbuu daadsan yihiin kamana diirta. Aniguna dhulkaan durugsaday baandara ku maalaaye jeeraa damiir yeelato oo dirirta mooyaane adigoo dalkaagii maqnaa doonan kari waay inaad gabayo noo soo dirtaa waa daciifnimo. Dibnahaaga xidho, waa ognahay diifta kugu taal inay isku kaaje inay isku xaare uriyaa Banqiyaame naftaa idin haysa adeer, magan baatiin adeer. Roob daayo daqiiqadaa dhaansa in adeer waqtigaa oo gabaabsiya baad soo gaadhay, daqiiqadaa in adeer dhaanso adaa.
Waa caadi daqiiqad waaba
Gacantii u dambeeyey dilku waa saddex dhibcoode.
Iyagiyo aabahoodba bal waxaan haddaabanu ka seexanaye ma iska tagaan waxaan haddaabaynu ka rawaxnaye.
Annaga lafteena
Waa maxay haddana dadkan soo fadhfadhiya ee yibraaya midka waxaan horta halkan calankii yaraaye calan khaniiseedka ahaabaa ka muuqda ee Falastiiniga ahaa ee midgihii midguu dhaleen SSE Faadumo nacalad baa idinka iyo hooyadiinba ku taalee. Dad yar oo qaawan oo baahan yaa saarsaaran horta meesha haddaan soo kacay Falastiin iyo war waxaan yaa garanaya waxaan maxay ahaayeen? Waa kuwe kuwani?
Waa saddex Falastiina baa saarane, ka dhaanso unde, ka dhaanso adigu, ka dhaanso.
Falastiin haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, horta Falastiintu te waa dadkaa garanaysaan weeye. Intii Ilaahay ummadda Jaamac Kidiyaa gabay lahaa waxaa ku jirtay dib u dhacay adduunyada haddaan meel ka degilaye dib u dhacay intii aan dadaal dhulbahanta waday dayac bay helaye.
Maqlaysaa ninka la yidhaa Salu Mareew?
Ma dhacday armay dhacday.
Ay, waa Salu Mareew, ma maqlaysaa?
Daba wuxuu way dhacdee, innaa lillaah, waa la fikir jabiyey, toos abaasax bay noqdeen.
Ma gacantii u dambeysay baa dee mise waa lagu celinaya?
Tii u dambeysay ahayd waxa weeye baashu dee waa one on one marka.
Oraan u
Adeer dee.
Maya, hal gacan baa hadhay de, hal gacan maya, hadda wanaa wadanka hal gacan baa hadhay, hal gacan.
Laga daa adeer, way abaasixeen dee, way abaasixeen.
Mee Qolkiinii baad joogtaan moogtahay, waxa weeye markaa dee waxyaalo badan baanu moogtahay dee.
Low qol
Mar hadday abaasixeen in adeer inaga daa dee, wuxuu waa abaasixeen.
Marka waxa weeye dee meelaha
Maana kaada adigu waa dhabaynaaye ma waanu qaadan, adigu waad ka dhaansataan.
War ah.
Mar dambe ha hadlina weeye, mar dambe meesha ha ka hadlina, libaaxyaa fadhiya, mar dambe ha ka hadlina.
Waxa weeye Abris baa aamusiyey moogtahay markaan Cadleef iyo soo hadal qaaday moogtahay ninkii kale magaca lahaa ninkaa bicilay Abris.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Haddaad doonayso inaad naga badbaaddo inaad topic kala qabso, topic kala qabso, meeshan waa lagu wasaya haddii kale.
Maya, waa caadi, hore inoo wada, hore inoo wada, waxa weeye.
Ah, kaftankaa horaha looga baxo. War xaabsadaan siinayaa suldaanka. Xaabsadow soo dhawow suldaan. Suldaankaa siinaya xaabsade. Murgala, murgala, murgala oo hadasheene dhalinyaro. Xaabsadaan siinaya. War xaabsadow soo dhawow. Suldaankii mee? Yaa dee maxaadu bilaabaya bilaaya dhacday. Maxamuudow, way dhamaatay, way dhamaatay.
Su'aal markii hore
Dee hadda meeg waa dhamaaday Maxamuud.
markii hore imaka Imaka maxaa ma in lagugu celiyaabaa doonaysaa?
Maxamuud meeg waa dhamaaday, waa dhamaaday Maxamed naga daa.
Ma in lagugu celiyaabaa doonaysaa? Bahal iyo u baktiyey waryaa ina banqiyaamow jadhaab baan ku udhiniyo.
Maxamuud way dhamaatay.
War waxaan adeer dee ku celi dee, maxaa jadhaab baan ku baastar iyo amar qaado.
Maya, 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 way dhamaatay. Inaga da, way dhamaatay odayga bes haddaba ka jiida odayga bes haddaba way dhamaatay. Wareedhe, war Abrisow soo dhawow, Abrisow soo dhawow.
War dhawa dhawa, war waa dhimaateen dhabka hadalow waa iska ya.
Abwan dadka
Adigo
Adiga iyo Adiga iyo Farxaan baa u kala dambeeyey in adeer Farxaan iyo adiga laba laandheere oo waxa weeyaan ayaa u kala dambeeyey.
waa igu qosol badnaa. Baya nimankan horta Maxamuud iyo ninka odagaa salaamaya lajinka.
Dhacay markuu libaaxu dhacay banka qiyaame, ninkii qaylinaya laa waxbaan tirsanaya, wax xaar baa ka yaal.
Ninka jacsi oo salaamaya, ninkaas waa ninkii jacsi.
Waa ninkaas, waa ninka jaacsi libaax weeye wallahi.
Ninka ninka Saaxiibaanu nahay, saa isku kay taqaanina ninka.
Waa libaax, waa dagaal.
Warheene, war horta niyo ma garanaysaa in maadareyaal kolley dee
Nahay. Intaa ka dhace, intaa ka dhace, male maqlaa.
Awkaadi Abris u daaya, suldaanka u daaya. Abris soo dhow, ha siida suldaan ku soco Abris u daaya.
Maxamuud iyo ninka odayga.
Maxamuud waynu wada kaftanay, waad ogtahay, absolute ha.
47. Meel fiican bay ka wadeen marka hore. Dee horta dagaal majeerteenka iyagaa baa qarxay. Marka baasha inay dagaalka inay isku fidayaan maahayn, inay nimanka ku joogaan bay ahayd, ma garatay? Oo dee annagii bana soo naga dhamaa waayeen, waan yaabanaayo, waxaa lahaa wani hubkana isku badinayaan maxay yihiin iyo oo nin Morris la dhaho, nin Morris dhaho isku doondoonteen oo cabaar isla jafjafeen oo wixii waxaan rabay dagaalka inay halkaa
Suldaanka sugaa, suldaanka soo qabtay, wallahi waa qoslay bilaahi tallaahi.
dagaal Dandaa uga dhashaa baa la yidhi, ma garatay?
Isagoon ballaariye, wallahi bilaahi waan qoslay, waa qoslay. Ma wax ku anigu waaba maqnaa markii Morris iyadoo laleeyahay afka u furo Morris.
Asulu marayo ma lay maqlaa, ma lay maqlaa inaad?
Ha, inaad riikaadi ii isug ha dhameeye suldaanku dee. Inaad ha dhameeye ha daa suldaan ku soo Abris ku soo.
Waayo dhameer.
Morris bay Morrisna qalad buu sameeyey oo nimanka inuu maaragtay inuu dee inuu ila rag badan oo shaaqa meesha jooga inuu muudka ka galay adoo waxay nimankan waxay doontaan iska wateen, markay soo dhammaystaan ay nimankaa soo kala dhammaadaan baa loo jawaabaa mogta. Marka isna wuu suldaan haa uu yar dhex cararay oo deetana maygii baa halkaa ka qarxay mogta.
Morris Morris isaga galay soo
Muudka laga galaa suldaan, muudka laga galaa markay kugu socdaan muudka laga galaa. Naanu niman bay is haysteen, haddii kale waxay oranayaan mogtay labadii qolay hareeraha naga xigay, labadii waa la dagaalameen, maaragta. Marka Laakiin dee afli wax in lasoo gala maaha, ma garatay?
Wallahi.
Marka kaftanku waa wanaagsan yahay in la kaftamo, sometimes hiidka la isgaarsiiyo. Marka nin majerteena bay la kaftamayeen oo yar xoogaa nin baa difaaca ninaan difaaca celin karin buu ahaa un maanaya ninkaas, ma garata? Marka Maxamuud wuxuu yiri
Ma Najiib, ma Najiib baa qof kale isoo farow gareeya.
Najiib weeyaan follow gareeya, amen, Najiib follow gareeya.
Wareedha qolkiibaa adkaaday caawa dhan ballaari baan islahaayo dadirka baan ku ballaariyey. Farxaan ma soo qabsaday suldaanka?
Filinja aniga la soo follow gareeya, filinja madiga.
War haye, war maye, waxa weeye Najiib follow gareeya, Najiib macnaha follow siyo.
Najiib, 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 Najiib follow gareeya.
Aad iyo war niyo ma taqaanaa horta niyo waxyaabaha dhibaatada ahay taagan waxa weeyaan horta halkan waxa weeye kaftan baa ka dhacay.
Abwaanka
Ma garanaysa dee waa lagu kala guulaystayoo sidii caadadu ay ahayd dee weligeed baaynu ku naqaanay guushu macnaha ciddii ay raaci jirtay bay raacday. Taa markaynu ka nimaadno, bal waxa weeyaan faatixadan aan iska qabsano, wax kasta way dhacaan oo xaaladu sidii hore maaha. Anyway, waxaan doonayaa inaan kala sheego warniyo ma taqaanaa ninkii Xamse ahaa, Xamse marxuum la odhan jiray, meeshii Laascaanood dee nimankii waxa uu ku sameeyey dad warka haystaan. Walaahi wabilaahi tala anaa naxay baan kula aniga kula hadlayaa, naxdin baa ilaahay keenay. Sababtoo ah baan idiin sheegayaa, horta waxaa jiray ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weyne ogeynoo dee xaabo adayga xaabo ayuu nimankan ka dhigta Siyaad Barre ugu dambeeyey. Maantana Xamse waxa weeyaan sidii adeerkii sayidka ayuu rabaa horta inuu xaabo ka dhigta mar labaad. Iyagina sacabkay u tumayaanba. Waryaa muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Waxyaabaha iga yaabiyey, waxaanu idiga leenahay buu yidhi dan weyn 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 baanu idiga leenahay. Midna waan idiin sheegaya, waxa ceeb inigu ah, edabdarro idigu ah, wax mashaariica iyo wax la mid ah inaad soo hadal qaadaan. Ta labaadee kale wuxuu ku yidhi 3 sano kabacdi waanu idin qiimeynaynaa. Tafiiri qiimeyn baanu idin saaraynaa saddex saddex.
Saddex bal hadalkaa qoodhaya xerada sacabkaa loo tumay markaa wac wac wac, maxaa lagu yidhi?
Xasan iyo Xamsi miyay joogaan?
Inaad ma hore uga socono nimankaa, waxa waa la kaftamay. Raggii waa degay.
Kaftanka waa dhamaaday, inaga daaya. Waa runtii Farxaan siiye.
May naga naga daa naga daa nimankan Waxa weeye inaad kaftu
Aad inaga daaya dee. Kaftanka waa dhaca.
Arrimaha siyaasadda gabcaynta.
inaad rag waa
Dee ha inaga daaya, kaftanku waa dhacay, waa idinka maqnaa. Farxaan u daaya, Farxaan soo dhawow sultan.
Inaad waan islaamay no ninkaa moorasay meelba dhex cararayaa, waa la yaabay no.
Joog baa la caawa dhan joog.
Anigu Markay madaxweynaha iyo wax afaare kala galeen baa anigu soo galay. Mar odayga waxaasna iska sheekeeyay daaya inaa isaga u diraa rabay, waxa u soo cabaystay inuu Maxamuud u diro. Ee odaygu Bahashu meel qadan buu ka tuuray oo madaxweynihii uu galay oo waxaasoo dhan Moros baa loo keenay.
Maxamuud, haa, Maxamuud. Dee Morisow joog, soo taan lahaa Morisow joog, Morisow joog. Madoobe xitaa wuu maqli waayay, sawdigii u arkayay Madoobe nacjadan uu yahay naga aamusiy.
Meeshuu uga degay, meeshuu uga degay markaa.
Moris waa la
Moros weeye.
Moris waa la joogaan.
Waan islaaminaade.
Dhigii shaxsay shaxsay saxaaqo biyura weeyaan, ma garatay? Yaabaya dadka hadlaya.
Abrisow, Abrisow.
Abrisow, inaad libaax dirta.
Waxaad Imika libaaxyadaad ku dagaalantaa, Abrisow, libaaxyada imika ku dagaalantaa.
Dowladda
Inaad libaax looma baahnayn, Arbisow, libaax looma baahnayn inaad ragga xoogaa ciyaarsiisa ahayd saa u ciyaarsiinayay. Adigu baa libaax iska soo intaa maqnaay soo cabaysanay, libaax iska soo jartay.
Abrisow.
Baasha lama fogeeyo.
Ama iska daa odayaashu waa yaa.
Waa ku fogeysatay, baasha laguma fogeeyo, xoogaa waa la ciyaarsiiya, kukukaasaa lagu ciyaarsiiyaa.
Way
Baasha xoogaa way soconaysaa.
Nacalad bay ka sheekeynayaan, ma garata? Nacalad bay kuleeyihiin, nacaladda dee waa waniga dadkana kaftan ma bartaan.
Ah, maya, dadkani 90 kaba nacalad iyo hooyadaa was baa intaa aan khaati billaah kala taagana.
Anu waxaa dhibsaday ninka muslimka ee madaxweynaha bay maanta oo dhan gaal iyo yuhuud ku sheegay, waxaas taasaa la yaabay.
Waa maqlaa, wallahi waa ka tegey iyagoo intaan u saaray saacaddan iska tegayo. Iska soo danaysto.
Adiguna shalay marayow Inaa madaxweynaha lagu sheego qolkaaga yuhuud iyo gaal lagu sheego, dee inaad waa qalad, waa gaf.
Wallahi ma joogin.
Waa la kaftamayaa, wax walbaa lagu kaftamo, laakiin dee inaa ninkan ay leeyihiin gaalka iyo yuhuudka ku sheegayaan, dee ummaddan 6 milyan oo qofku madaxweyne u yahay, marka inaad ka qabataa loo baahan halkaa gelin.
Waa wallahi waa maqnaa, waa ka tegey. Mar dambaan usoo noqday Moris oo 10,000 saaran tahay, waaba yaabay. War Moris goor buu meegan qaatay? Anoo markii intaan ku xidhay Moris oo afka laga xidhay oo Maxamuud iska sheekaynayo, uu ra'iisul wasaare wax ka sheekaynayo, sheeko caadi hayaan tegey ba iska tegey. Waxaan soo noqdayba mar dambe bahashii oo meel kale tagtayba. Wallaahi bilaahi, war igal soo qabta, ma igal baa talow, ma arkayaba, qolkii waa cuslaaday.
Tuntay abwaankiibaa kabaa la dulmaray dee kolley Xaalad.
Waa dhamaatay.
Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay afkiisa u barakeeyo, maskaxdiisa u daayo.
Igal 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 soo qabta, igal. Haddaad soo qaban kartaan.
Ilya soo kan saaran, soo kan saaran. Khadkaa ka cad.
Walla miyuu saaran yahay?
Khadkaa ka wareegay wakaa soo.
War may, qolkaa adkaaday, qolkaa adkaaday.
Kiinan Habar Jecle waxa weeyaan halkan aanu deriska ka nahay, waqooyi bari waa inaga dhexeeye, soo baxo oo waxa weeyaan ma garanaysa ya dee meesha waxa weeye saabigiina waa laydinayaa, ma garanaysa? Wallaahi bilahi waa mid federaalka ka socday sida la sheegay, Soomaaliya wasiir ka ahaayo kuwa wada jooga, ma garanaysa? Waa dhul maanta, ma garanaysa? Dabeetana waan qoslay, moogtahay kowdhe, aad baan u qoslay, waxa aan la yaaba ya kowdhe. Markaa waa iska niyo waxaa hore inoogu wado. Maxaa kale cusub maanta? Ugaaskana waan soo dhaweynaa.
War ugaas.
Oo lagu maqlayaa suban.
Salaame farax anugu salaame.
Waar
ayaa baashi isbedeshay.
Wuu i tuuray qolka i tuuray, wuu jaangaroobayba, wuu adkaaday qolka i tuuray ugaas xitaa qof waa soo
Salaamu calaykum.
Lagu soo dhaweey ma arag karto madaxweynihii Kenya u baxay, soo dhaweyntiisaan eegayey sida loo qaabilay ilaa hadda ma hayo. Talaabada kale waxaa laygu lahaa the USA na waa u socdaa. Bal maxaad arrimaha anigu haddaan soo galay meesha dee.
Madaxweynuhu waa tegayaa, waana tegayaa oo waa socdaa haddeer madaxweynuhu. Dee intii u hadhay bisu soo kaba raacinaya, kaba raacintii baa hadhay, waa lagu faataxaynayaa intii u dambaysay, intii u dambaysay, intii u dambaysay, intii u dambaysay.
Marow.
Haddaan ku maqlaa, qolka ay tuuray baa aniga soo dhowo, haddaan ku arka oo ku maqlaa.
Dee Moorisba hadduu Mike qaatay hadda kadib anna Mike baan isku diyaarinayaaba, waaba soo fadhiisanaya hadda kadib.
Adkaatay, adkaatay.
Wallaahi.
Awal habeenkaad lahayd kor iigee kuma waa.
Yaa.
Dee Morisow.
Magaciisii buu ahaa.
Dee Morisow, arbal yaa arbal buuri naga saara Moris, war idaacadda.
Weli Mooris Mike uu diyaar yahay anu malaya, weliba Mike uu raadinaya.
Xaggayga muur baan ka saaranaya.
Haddaad saartay hees baad kuu darnayde igal soo dhowo.
Isagii madowga dheere caawa waxaas lahaa ma Mike bay u fadhiyaa maslaa isagii madowga dheere, odaygii madowga dheerena diyaar buu ahaa.
Madooba dheeraa ka xanaaqo ka xanaaqo, war naga aamusiya nacjada buu yidhi.
Filinje.
Madooba dheere waa marka waa hadalka
War heer.
Muud hala galo, 5 saacadood maana hadale.
War 5 saacadood wallahi suldaanku ma hadlin xaabsada wallahi.
Heer saro bal yar.
Hadda ma annagaa 7 saacadood hadalnay.
Suldaanka Maya, waa waa
Waa bal heer saro isu giraada. War anigu yar bay Boris, anigu one minute bar yarba ka hadlayaa moogta war caawa.
Xaabsade waa waxa weeye waa guddida
War igalo caawa hoos ma joogtay.
Waan dhegeysanayay waxoogaa haa.
Waa guddida xaabsada.
War caawa aniga iyo ninkii madooba dheeroo niman halkaas ilmaadeer ahoo hartiya ay hawshoodu iska socoto iska dhegaysanayno oo halkaa la kaftamayo waxba laysu reebanayn baa Mooris noo yimi moogta. Mooris caawa aad baan u cambaaraynaya, shooladii buu isku dhex tuuray. Haddii shooladii uu isku dhex tuurayna horta nin qaaliyo Farxaan laydhahaa la baxsaday moogta. Farxaan markii uu dagaalamayna nimankii isagoo u taagla oo saa garafgarafta hayaba ka abwaanka abwaanka dhabka hadal haddaan Ilaahay noo keenin nalama arkeen qoladeeda reer Saxaad. Markii kaasi noo yimi aanu nafisnay moogtahay.
Gurmud baa idin soo gaadhay.
Markii hore meegaa wada hadlaya, anigu meesha iyagoo batorinayo un baan imiye, meegaa wada hadlaya markii hore.
Dee Abwaan iyagoona Mike qaadan aqoon bay bad faraha la galeen, may sugaana markay abwaanadu imanayaan.
Maya, marka iyagu wada hadlayaan lama dhex galo.
Markaasaa xarfiyahay.
Marka iyagu wada hadlayaan waa rag, lama dhex galo, waa laysu daayaa. Laakiin hadday qasab dhulmaante waxa weeyaan inagu buu inagu xoqdaa markiiba. Iskama celin yaqaano xitaa dadka, markiiba inagu inagu xoqonaya moogta.
Ay, abwaan Muris shaashadaba muu eegin horta. Anu waa la yar eega, waxaa la yidhahdaa waa nimankii abwaanadii hadday joogaan dee haddii lagugu soo ciiro waar kaalaya waxoogaa halkan soo fadhiistaad odhanaysaa. Muris isagoona Mike qaadan buu iska soo fadhiistay. Farxaan waa badbaadiyey.
Horta xaggee ka wada bilaabeen? Xaggee ka wada bilaabeen? Ile Moriso muud ku jira baan anigu iskaga tegey qolka oo waxaan soo noqday Moriso 10,000 saaran tahay oo isagiiba meesha haysta.
Dee maya.
Naga
Boris baa wuxuu ka bilaabay annagu ilaa anigu maan hadlin, anigu maxaan u hadli waayey? Anigu waan hoos baan ka galay nimankaa hartiye kaftamaya buu ayuu iyagoo iscaaya nimankaa harti buu soo dhex galay masuul waa nimankiina la gumaystay aan nimanku xoreeyeen anagu aan xoreynay, halkaasuu midabku ka kacday. Boris waa iska dhex fadhiistay. Boris waa iska dhex
Salow nimanka adigu miyaad challenge-ga ku xidhin? Adigu miyaad challenge-ga ku xidhin? Cid kale kuma xidhi kartee, maxaa sidaa?
Anaa intaan ku de waa ku sii xidhay challenge intaan ku xidhay baan iska tegey xaabsadiyo baa joogay.
Warme warme iyagoo kaftamaya ayaa waxaa dhacday Maxamuud iyo ninkan kaleba innagii bayna caayeen, ma garatay?
Sidaan
Ma jirteenkii iyagoo caayeen innagiina soo galeen. Marka usually iyagoo markay ismaagayaan oo Haa, markay iscaayaan isagoo
Dee haye, inaga soo galaan Boris baa sabab u ahaa. Boris baa sabab u ahaa Afrisow.
Abriso, waan ku saxo.
Ma wallaahi maanu Mooris maba soo gelin markayna maagayeen oo ahaayeen labadii.
Morris Morris ma Morris ka hor.
Mooris maba soo gelin ba, Mooris ka hor baxeed. Marka dee anagu midkaanu kaga jirnay oo dee iyagii baa mayga haysta oo ma soo dhex geli karno, moogtahay. Markay dhammaystaan waan uga jawaabi karnaa dee, moogtahay, waxay nagu maagayaan. Deetana Mooris baa isayn kari waayo oo yidhi aracani.
Morris baa dhex orday miyaa?
Dhegeysanayo, waxaan ku qoslay mataqaanaa Arbisow? Arbisow, waxaan ku qoslay mataqaanaa? Odayga Maxmed wuxuu ku leeyahay barya culus, maxaad nimanka barida ugu bixisay? Bari isku tallaabaysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay, wallahi wallahi inayna hawadana u soo maray, dhulkana u soo maray, adigoo qosolkaa ku jira unbuu Moris meeshii naga laaqay.
Isagoo igu
Eegow, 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 kelmaddan ku qoslay, kelmaddan ku qoslay waanu kaa qaadnay. Dahablow, Kelmaddan ku qoslay waxay ahayd, wuxuu yidhi annaga
Soo dhowo.
War heer sare telefoon baa soo galay, kelmad ma yidhahdaan niyo.
Soo dhowo, soo dhowo. Wallahi waan qoslaa saaka, qosolka bay
Anigu kelmadan meesha odhanaya waa iska digayaaba in mladaryaale niw. Kelmadda waxaan odhan lahaa dhalinyarta Isaaq ah ee maxaa ku dhahayay abwaanada iyo gabaygaaga ah ee maxaa ku dhahay inta badan meega qaadata. Niw, taladaas baan ku darsan lahaa. Waxaan odhan lahaa ilmaada rayaal, nimankani inta badan way nasabad caytamaan. Waxaa laga yaabaa markay meegooda qaataan inay saacad nasabad caytamaan. Idinku laakiinse markaa meegiina qaadataan gabay baad akhriyaysaan, gabaygan xitaa taariikhdu ku yimi ma raacisaan. Dee gabaygii nuxur samayn maayo, qof gabay iska akhriyin buu noqonaysaa. Taariikhda raaciya uu gabaygu ku yimi, waanay ahayn intay nasabad caytameen in lamida nasabad caytama. Laakiinse dadku gabayga xataa doona xitaa maba fahmayaanba, waxa laalay wuxuu kusoo xitaa ma fahmayaan, idinkaa fahmaya iyo midheer kale oo dada. Marka intaad hadalka maxaa ku dhahdaa gabayga maantoo dhan gabay akhriyi lahaydeen oo inay dadkii xitaa micnaha iyo wax taariikhdu ku yimi iyo goobtii laga akhriyay iyo ujeedadu ku yimi aanay dadkii fahansanayn, waxaa la qaatay siday u caytamayaan si lamida inaad u caytataan. Midda kale, taariikhda daraawiishtii kusoo celiyaan. Waxaa arkay dhalinyartaas iyagoo inta badan dhegeysta, iyagoo taariikhda beenta ee daraawiishta ay kusoo celiyaan, taariikhdan aanay lahaynba iyada laftirkeeda inaad soo baadhaanoo aad sida xaqiiqada ka hadashaan. Marka aragtidaas kusoo kordhinaya war madax reer way salaamaya.
Warkan marow dee waxaan anigu meeg anigu waxaan meega ku soo galay.
Waa
Haye, ku soco, ku soco.
Mooriso howl badna gelisay balsu wararta ninkaa la yidhaaho aad baan u salaamaya ninka la yidhaaho Dahable. War Dahablow, taariikhdan daraawiishta maarata may maqashaa?
Soco, waa ku maqlaay, ku soco.
Haa, iyo dadkii ku jiray iyo halkay ahayd ama dhab ka hadalo maalin dhow ku doodayana waa arkay. Anu kulama doodo because muran uunbaad ka dhaxlaysaa, laakiin innagaa uga badnayn, wallahi innagaa uga badnayn iyo bilaahi tallaah, barbilow ilaa bardhamaad. Laakiin markii iyagu waxay hawada soo galeen markii innagu iyo isqabannay ee raggii daraawiish ku jiray ee ina shicire ka mid ahaa uu laayay, uu lahaa arki maysid ina shiciriyo inamadaadi oda dalqaf la yidhaaho hayaweyne degan baa ka nool. Ree hayaweyne ahaayoo dhintay baa ubadkiisii degan yihiin baa ka badbaaday, oo weliba wuxuu galay edega waxaraha markuu leynayay ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa ee Aadan Madoobe ciyaalkiisa. Markaa raggii
Wareer, xaabsada yaa tuuray? Xaabsada yaa tuuray?
War odaga yaa la booday?
Ciidamay tuurina malaa
Ninka waa lala booday, soo celiyo.
Lalama boodin.
Waar Morisow.
Taariikhda sheegaya.
Waa bal suga abwan Moris hal gabayo, Moris hal gabayo ma haysood meesha difaacaad ku dili lahayd.
Dema Admi kamid abtiyaashii oo hayo marka odayaasha waaweyn hadlaan bay kutuurayaan moogta.
Maya. Maya. Waa soo eegaya, waa soo eegaya, wallahi laguma tuuri karayo billah.
War waa kaftamaya, war walaa waa kaftamaya, waa khadkayga raalahaada.
Shal mara dadka hoosta ka siinaya.
War waa khadkayga, war waa khadkayga raalahaada.
Shal mara
Maya, maya.
Walaa waa khadkayga iyo bilaahi waa arkayay khadkayga dhiciso. Ma taqaanaa arrintaas niyo muran ubad ka dhaxlaysaayo, sababtoo ah innaga taariikhaha innaga dayacna. Daraawiishtuna laba xilli bay kala lahayd. Xilligeedii hore cidda dhaqaajisay ee aasaaska lahayd ee ninkan ku magacaabane Bahgari la waday reesh Isxaaq bay ahaayeen. Nin suldaankii ugu horreeye taageeray dee suldaankii Habar Yunis buu ahaa. Waa wax waxaana qoran markii ay la nacay ee laysku dhacay ee uu daalinka ay sheekada isu bedeshay iyo xoolo dhaca iyo geel dhaca iyo dadlaynta ee dumarkii carruurta la xasuuqayey, markaasaa dabeetana dadkeenni caqliga lahaa ee ku jiray ka wada tageen moogta. Sheekh Bashiir baa ka tegey, keligii baa darwiish ahaa oo Ingiriiska la dagaalami jiray. 1946 baa lagu dilay dowladda hoose Burco dhexdeeda isagoo soo weeraray. Dee daraawiishta kamuu tirsanayn.
Laakiin sidiisu wuxuu u ahaa nin mucaarad ahoo dagaalamaya, laakiin Daraawiishuu ka tirsanaan jiray. Aabihii baa asaasayaashii ka mid ahaa, Xasan Fiqi, odaygii suldaankii guud ee ugu horreeyey ee taageeray ee raacay wuxuu ahaa suldaankii Habaryonis. Marka taariikhdaasi baashu laba taariikh bay leedahayoo qolyahan Daraawiishta imika ku faana, waana sababtan u leeyahay ha loo daayo, yaan lagu qabsan. Intii baashu qarmuunaatay ee ay daydaga noqdeen iyo geeldhaca iyo dumar iyo carruurba aanay dhaafayn ayay tiimgaraynayeen. Laakiin baashu intii caaqibada lahayd ee Ingiriiska dadka laga leynaya, duulimaadyada fiican la qaadayay ee ay micnaha lahayd ee halganka loo arkayey, iliidkaynu ahayn, cid nagaga iliidsanayna kumay jirin. Ma fahantay? Marka intan dambe ee ay dabeetana jabi doonaan ayaa ay ahayd inta ay qolyahan Dhulbahanta la tiimgaraynayeen, waayo dadkeennu way ka tegeen. Anigu saan taariikhda ku hayo, dee wixii aan qaldana waa la sixi doonaa, because dee badhna waxaaba laayay qolada waa xujoodeedii baaba lagu laayay, badhna way ka yaaceen, badhna waxa weeye dagaal bay la galeen oo ina shicirigaa uu dee carruurtiisa laayay wuxuu ahaa ninkii dee diyaaradihii watay Ingiriiska ee rusheeyey bee tarax ka saaray. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuu ahaa oo xukuumad kala jabtay oo kala adkaatay weli maarata qaab noocaasa bay filinkooda ku dhammaadeen. Ninkii uu toddobadiisii inan dilay ee halkii inan yaraa ee dalqaf ka badbaaday ee edaga galay ee Aadan Madoobe, de wuxuu ahaa ninkii intuu Cadan tegey Ingiriiskii la soo tiimgareeyey ee dabeetana duulaankiiba horkacayey, raggii horkacayey buu ka mid ahaa. Marka inagu waynu ka baydhnay oo waxaynu uga baydhnay dee markii ay daydaga bilaabeen iyo boobka iyo geeldhaca iyo in dadka layska laayo ee waddadii wuxuu halgan bay ahayd. Halganka haddii laga leexdo waa lagu kala jabayaa moogta. Markii la kala jabay inagu waddadeenna saxda ahayd baynu marnaa ee ku socda balabandhabka hadalo habeen dhow aad uga doodayana siiya.
Jiray Daraawiish original, dee ninkii Axmed Gurey baa lahaayo, waa la garanayaa, nin muslina oo gaalada la dagaalamaya oo wadanka waxa weeyaan gaalo badan ku laayay buu ahaa. Daraawiish lamber 1 ama originalkii Daraawiisheed ninkaasabuu horta ahaa. Ninka la koobigareeyeyna ninkaasuu ahaa, Axmed Gurey, geesigii waxa weeyaan Soomaaliyeed, wiilkii reer Boorama. Haa, horta Daraawiish ninkaasaa iska lahaa. Xaqudirir baanu ahaa. Kaasi kaasuu ahaa. Waxa weeyaan Daraawiishtan dambe ee koobiga ah gebigeedaba waxaa aasaasay oo dhaqaalihii ugu horreeyey bixiyey oo ciidankii ugu horreeyey keenay ninkii la odhan jiray Suldaan Nuur Amaan. Waa macruuf Dhulmahantoo qaaqaawan oo aan waxa weeyaan xitaa diinta Islaamka si wacan u haysan buu u tegey ninkani, ciidan buu ula tegey. Ciidankanna waxa weeyaan Isaaq bay ahaayeen ciidankan gebigiisuba. Dabeetana toosh buu habeenkii u shitay, waa weli siraata, hayaay, cadarna wuu isugu soo shuba, alle waa udgoon yahay, hayaay. Dabeetana Daraawiish horta ummadda Soomaalida oo dhan baa ku jirtay. Jabhad xaqudirira bay ahaayeen. Waxa weeyaan isaga mooyaane inta kale ee maamulka inta ugu hooseysaaba niman idoora bay ahaayeen, wada Isaaqa. Nimanka Aadan Madoobe leeda baana ugu fara badnaayeen, Ibraahim Boqol, Cabdilaahi Shicirin, waxa weeyaan Maxamed Darwiish, maxaan ku dhahday, kumanaan dee noocaasa ayaa ku jiray. Ninka aabihii baa ku jiray, Sheekh Bashiir, isaga laftiisa waa raggii intii Daraawiish jirtay dhashay ee dhalinyarada ahaa, Sheekh Bashiir.
Carab Dheerana ku dar, Carab Dheere.
Maya, Carab Dheere sarkaal Ingiriisa buu ahaa isagu.
Carab Dheer sarkaal Ingiriis waa ku jiray.
Carab Dheere sarkaal Ingiriisa buu inaadeer ahaa. Waayahay, Daraawiish markay caynkaa ahayd xitaa waxaa ku jiray Maxamuud Daalin baa ku jiray, gabyaagii weynaa ee Maxamuud Daalin waxaa ku jiray, waxa weeyaan ninkan kale gabyaaga ahaa ee Ismaaciil Mire Dhulbahante. Baashu markay nooca ahayd Daraawiishi iyagay ku soo jeesatay xasuuq.
Reerka labaad aad Madoobe soo raacayana kuugu daray, dee waxay ahaayeen Gadhweyn, taana ogow.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan horta Daraawiishi Dhulmahanta caadi u xasuuqda. Dabeetana markaasay Dhulmahanta ka soo bambaxeen. Dhulmahanta saddex meelood bay u kala jabeen, waxay noqdeen afar meelood bay noqdeen Dhulmahanta: meel Majeerteen u gasha oo caymada, iyo meel Isaaq usoo gasha, iyo meel waxa weeyaan qoorta laga jaro la qabqabto, iyo meel abaasaxdo oo maaragtay dee sayidka adeecda. Afartaasay u kala jabeen. Qoorta laga guray intii la qabqabtay.
Majeerteen si wacan bay u galeen oo intii u gashay mabay baryine, way fahansaneenoo qoortay ka gureen. Dhulmaantaha maanta nooli waa intii Isaaq usoo gashay ee maganta ahaa. Waad haysaa gabyaagoodii Cali Dhuux oo Daraawiish ka mid ahaa markii hore in la soo eriiday oo uu magan noqday oo looga dhaaranaya Buuhoodle, waa haysaa gabayada.
Markuu jabayna waa kii lahaa dee waa kii Salaan uu jawaabaya uu lahaa baldaya wadaadkii waa kaa sii dabayshaday ee Salaan lahaa Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeernayd. Maxay kaga digtaa wiil la dilay sooma daba
Sayidkaa marka hore wuxuu dilay sodogii iyo seedigii buu dilay oo Dhulmahantaa. Dabeetana gabay buu ka dul tiri, wuxuu yidhi: Diintii rasuulkii haddii laygu dayn, dariiqii rasuulkii haddii laygu dayn waayey, wuxuu yidhi, dariiqii rasuulkii haddii laygu dayn waayey, diintii Daraawiish haddii laygu dayn waayey, ha laysdilo. Dagaal waxaan ahaynay door, dagaal waxaan ahaynay daawo noqon waaye. Gabaygaasuu tirinaya, wuxuu ka dul tirinaya.